Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abuukar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii shalay ka dhacday Bondi Beach, Australia, ee Yuhuudda lagu weeraray u dabaaldegaysa xafladda Hanukkah. Horta dhacdadaas waxaa geystay wiil iyo aabihiis. Waxaa lagu kala magacaabaya Akram iyo Nafiim. Odayga 50 jir waaye, wiilkana 24 jir. Odayga Akram wuxuu soo galay Australia 1980-kii, wuxuuna guursaday gabar u dhala, gabar haysato dhalashada waddanka Australia, waxayna u dhashay wiilka Nafiim la yidhaahdo oo 24 sano jir ah. Waxaa wararku ay sheegayaan odayga inuu tegay Israel, khaasatan Jerusalem iyo Tel Aviv iyo dhulka Falastiiniyiinta. Dadku waxay leeyihiin halkaas wuxuu kusoo arkay dhibaato lagu hayo dadkaas, ama cadaadis shakhsiyan soo food saara asiga, ama muxuu ahaa ereye lagu yiri. Dabcan waxbuu ka xanaaqay, saas darteedana ku khasabtay inuu inta kusoo noqdo Australia oo dadkan u laayo Bondi Beach ku dabaaldegayo oo xafladda Hanukkah la yidhahdo ku samaysanaya. Marka odayga meeshuu ku dhintay, wiilkiisuna waa dhaawac runtii, isbitaalka loola cararay. Dhacdadaas waxaa ku dhimatay 12 qof, 18 qofna isbitaalada loola cararay. Waxaa jirtay, muxuu ahaay, dadka dhintay waxaa kamid ahaa gabar yar oo British ahayd, nin booliiska ka fadhiista oo retire ahay, iyo nin ka badbaaday hal hadda ka hor Holocaustigii Naasigii Jarmalka Israa'iil. Marka waxaa jiray wiil Muslim asna oo meesha ku gadanayay miis oo mirahan limrad ku iibinayay, kaasoo kula dhegay qorayga odagan markuu dadka duqeyna ama dadka xabadeynaya. Marka asxaabay, waxaa ka hadlay arrintan muxuu ahay ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dhahay hore ayaan maaragtay aan ugu digay ra-iisul wasaaraha Australia oo aan u sheegay dadkaas in la ilaaliyo. Waxaa jirta marka Australia inay hore u taageertay Falastiin iyo in xal loo helo arrinta Falastiin iyo Israa'iil. Xamaasna way taageertay. Dadku waxay leeyihiin, kuwa weliba political analystisaasha ama siyaasadda falanqeeya, arrintaasa Australia u keentay in dadkan la weeraro, maadaama hadda ka hor ay arrintaas maaragtay ay ka dhawaajisay inay taageerto Xamaas iyo maaragtay two state solution wax la yidhaahdo, xal laba dowladooda in loo sameeyo Israa'iil iyo Palestine. Marka anyway, asxaabey, waxaa jira ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka hadlay arrintaasa idin sheega. Waxaa kaloo hadlay Donald Trump oo asna madaxweynaha Mareykanka oo u mahad celiyey ninkii muslimka ahay ee runtii qorayga kula dhegay ninkaas, markii dambena dhaawacmay. Wuxuu yidhi inuu dadaal fiican sameeyey, inuu badbaadiyey naf badan, haddii uusan saas yeeli lahayn dad badan meeshaas ay ku dhiman lahaayeen. Warbixinta Trump waa idin sii daynaa, warbixinta Netanyahu oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa idin sii daynaa, laakiin wax yar waxaan rabaa inaan ka hadlo bal Hanukkah waxa ay tahay, festivalkan Yuhuudda ay dhiganayeen ama xafladan Yuhuuddu ay sameysanayeen maxay tahay. Horta xafladan waxaa la yidhahdaa Hanukkah, waxaana la qabtaa November iyo December, 8 maalinayna socotaa. Ama November la qabtaa ama December, waxayna socotaa 8 maalin. Waxaana la shidaa shumacyo, sideed shumaca la shidaa. Yuhuuddu marka waxay u dan leeyihiin, waxay leeyihiin waxaan u dabaaldegaynaa iftiinkii nuurka, waxaan u dabaaldegaynaa guusha Yuhuudda, waxaan u dabaaldegaynaa saraynta diinteenna, waxaan u dabaaldegaynaa saraynta dhaqanka. Saasay iyaga aaminsan yihiin, saasay dhahaan. Waxay sameeyeen ciyaaro hiddii dhaqameed oo maaragtay inta caruurta ay isku saas isku hareersamaan oo maaragtay ay sameeyaan circle, goobo ay halka ku dabaaldegaan oo ay qoobka ciyaar iyo muusig halka lagu tumo. Xafladan intay socoto dadku waxay cunaan cuntada dufanka leh, sida muxuu ahay chocolateska, waxay cunaan cake ama doolshe oo ka buuxo dufan, waxyaabaha dufanka leh oo dhan, hilibka iyo waxyaabaha baruurtan aad ay u cunaan inta lagu jiro xafladan dabaaldegeeda ee la yidhahdo Hanukkah. Waxay aaminsan yihiin iftiinka nuurka inuu jiro, waxay aaminsan yihiin dabaaldega iftiinka nuurka, waxay aaminsan yihiin shumaca u dambeeyo inuu dhaqaajinayo iftiinka nuurka, ay barakoobeen oo diintooda ay sareyso, awood ay yeelatay, horumar iyo barwaaqana ay gaareen ayay aaminsan yihiin. Saasayna u dabaaldegaan. 8 maalin socotaa, sideed shumacaan la shidaa. Shumac kastana marka la shido waxaa loo jeediyaa direction ama jiha gooniyaa loo jeediyaa. Saasayna u dabaaldegaan. Dadku waxay isu keenaan hadiyado, waxayna is siiyaan lacag aan badnayn. Lacagta lama ogolo lacag badan inaad keentid, lacag yar yar ayaa la is siiyaa say aaminsan yihiin waaye. Qof kastaana waxa waaye wuxuu dareemaa farxad sida ay aaminsan yihiin. Waxay isu tahniyadeeyaan ayagoo isu keenayo qoraallo, waxay isku diraan fariimo ay isugu diraan muxuu ahay baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, qoraallo warqado ku qoran oo fariimo dhiirigelin ah iyo inay u dabaaldegayaan iftiinka nuurka iyo inay barwaaqoobeen ayayna isi siiyaan. Waxayna isu sheegaan inay yihiin dadku adduunka ugu awoodda badan, ugu saameynta badan, maaragtay muxuu ahay wax kasto adduunka ugu horeeyo, cid ka horeyso iyo cid ka sharaf badan aysan jirin. Dadka adduunka ugu sharafta badan ay yihiin, inta kaleentana ay yihiin dad ka hooseeyo oo aan macno lahayn oo aan qiimo lahayn ayay isu sheegaan. Dabaaldega xafladdan saas waay. Horta hadda aan idiin soo koobo, ummado kala duwan ah ka qayb gasho, Yuhuud keliya maahan. Dad badan oo waxaa jira ajnabiga oo ka qayb galo. Waxaan xataa Oo xafladdaas ka qayb gasho. Marka I don't know inay hadda joogeen dad shalay Soomaali ah, laakiin sida hadda kahor aan maqlay waa jiraan dad ka qayb galo oo Soomaali xafladdaas Hanuuka la yidhaahdo festival oo iftiinka nuurka ay ugu dabaaldegayaan. Waa ayaga isaga sheegaan, waa anaga ma aaminsanin, anaga Ilaah aaminsannahay, dad muslimiin aan nahay. Marka waxa idinku sharaxa waxay tahay waxa ay ka aaminsan yihiin iyo sida ay u dabaaldegaan waaye. Marka wax yar aan isla dhegeysana marka khudbaddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaan isla dhegeysano.
On August 17th, about 4 months ago, I sent Prime Minister Albanese of Australia a letter in which I gave him warning that the Australian government's policy was promoting and encouraging anti Semitism in Australia. I wrote, "Your call for a Palestinian state pours fuel on the anti Semitic fire. It rewards Hamas terrorism. It emboldens those who menace Australian Jews and encourages the Jew hatred now stalking your streets. Anti Semitism is a cancer. It spreads when leaders stay silent. It retreats when leaders act. I call upon you to replace weakness with action, appeasement with resolve. Instead, Prime Minister, you replaced weakness with weakness and appeasement with more appeasement."
Okay, waa dhegeysateen khudbaddii Netanyahu. Wax yar haddana aan isla dhegeysano khudbaddii Trump isna uu jeediyey. Netanyahu sida uu sheegay waa ujeediin inuu wuxuu yidhi: "Waxaan u digay hadda kahor ra'iisul wasaaraha Australia, waxaana u sheegay in dadkaas la ilaaliyo oo laga taxadiro." Waxaasoo ka hadlay Trump. Aan dhegeysano isna asagoo ka hadlayo wixii dhacay, muxuu ahay, aadna u ammaanayo ninkii muslimka ahaa ee isku duuba ninka qorayga haystay oo dadka leynayay. Muxuu ahay, yiri haddii uusan saas yeeli lahayn dad badanaa ku dhima lahaay ama naf badanaa meeshaas ku go'i lahayd. Aan waxay isla daawano bal Trump isne.
Likewise in Australia, as you know, that was a terrible attack, 11 dead, 29 badly wounded. And that was an anti Semitic attack, obviously. And I just want to pay my respects to everybody, but to Australia and the Prime Minister, to everybody that we know so well, we get along with so well. We have a great relationship. That's a terrible situation going on over there. You probably read it's been a very, very brave person actually, who went and
Isna waa daawateen asxaabay. Dhacdadan shalay markay dhaceysay aniga waxaa iga wareystay TV caalami ah oo aan ugu warbixiyay arrinta iyo sida wax u dhaceen, oo runtii toos ii wareysanaya jiray oo live aan ugu tabinaya arrintaas Bondi Beach weerarkii ka dhacay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan guud ee hadda af Soomaaliga oo aan si guud ugu sharaxayay waxa ay ka dhigan tahay xafladan Hanuuka ay u dabaaldegaan Yuhuudda. Cidda dilka geysatay waxa ay yihiin oo wiil iyo aabahood isku ah. Odayga dilka geystay meelaha uu tagay oo Israel, Jerusalem iyo Tel Aviv ah. Inta qof ku dhimatay, inta qof ku dhaawacmatay iyo muxuu ahay waxa ay kala yihiin iyo guud ahaan xafladan sida loo dabaaldego, cidda u dabaaldegto iyo maalmaha ay socoto iyo waxa la isticmaalo. Intaasaan ku ekeenaa muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelkii, subscribe saar. Haddii aad hore u saartay oo aa ila joogtay oo aad kamid ahayd subscriberskayna, waa mahadsan tahay, thank you ayaan ku leeyahay, mahadsanid. Channelka videoga meel dheer gaarsii, subscribe ii saar, asxaabtaada la wadaag, wixii talo iyo tusaalaha qaybta hoose ee commentiga igu soo qor. Intaasaan aan ku gabagabeynaa muuqaalka. Khayr caafimaad idin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.